Ciyaartu iminkay bareeja tahay. Haddii shalay Gorowe laga sagootiyey oo weliba mas-uuliyiin Puntland ah ay sagootiyeen Fahiimo Quuje oo xildhibaan ka ahayd Waqooyi Bari, Somalilandna u gacangeliyeen, arrintaasina ay ku faantay maamulka Puntland, ay ku faaneen inay iyagu arrintaasi ka shaqeeyeen. Saacaddana lala hadlaya waxaa duleedka magaalada Gorowe ee caasimadda Puntland kumanaan ciidan ah oo aan ka amar qaadanayn madaxweyne Deni ku soo bandhigay Jenaraal Jimcaale oo habeene ka hor Laascaanood ka soo galay, isagoo horay u sheegay in inta madaxweyne Puntland ay helayaan uu Firdhiye madaxweyne u yahay.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare.
Haddaba waxaan arkaya marka kooxdii Deni uu bushaarka ku siin jiray baraha bulshada oo u dabaaldegayo inay Fahiimo Quuje Somaliland u goosatay. Isaaqiiba iyagaaba dhaafayba, iyagiiba baradheeraaday. Soomaaliya yaa xanuun badan. Nin maanta dhowr kun oo askari oo ciidankiisii Puntland ah aysan ka amar qaadanayn oo ay madaxtooyadii la maamulayaan lana joogaan, bal u fiirso. Welibana madaxweynaha rasmiga ciidankaasi ay u yaqaanaan Firdhiyo Laascaanood joogo iyo gabar awalba Somaliland ka tirsanayd oo Gorowe inta kumanaan dollar gacanta loo geliyo canshuurtii Puntland ah si loo xumeeyo maamulkaasi, Hargeysa gacanta loogu geliyo. Ninbaa hadda ka hor aabbihiis la dilay, isuu mataqaanaa reerkii aabbihiis ka dilay buu damca inuu ka aarsado, suu dun buu ka soo xaday. Hadhow baa dadkii waxay war hebelow, aabbaha baa la dilay, adna dun baa soo xaday, maxaa dhacay? Suu yiri rag isguraya. Waa halkii rag isguraya. Kooxda Deni waxay ku faanayaan in Fahiimo Quuje oo u timid oo tiri war anigu Puntland baan aaminsanahay, Puntland baan joogayaa, ee xil la ii raaraadiyo, halkaygaana aan iska dego, inay intay lacag siiyeen ay dheheen annagaa meel fiican kuu hayno, Hargeysa u geliyeen, xilli kumanaan ciidan ah oo Puntland aan ka amar qaadanayn ay maantay la joogaan madaxtooyada. Waa ayaan daro, waa xanuun, waana murugo. Xogtii dhan baa la hayaa, tigidhka Ethiopian Airline la hayaa loo jaray, dhammaanba macluumaadadii baa la hayaa. Haddaba sanadkan reerkii Harti ahaa waa jabay. Madaxtooyadii Puntland waxaa fadhiyo saraakiil Somaliland u shaqeeyo. Dhanka kalena siyaasadda Xasan Shiikh ayaa ka shaqaynaysa Laascaanood, waxayna ku ballameen inay isdhibaateeyaan. Intay heshiiyeen bay waxay ku heshiiyeen inaysan heshiin. Laascaanood qorshayaasha Xasan Shiikh kaga aadan Puntland ayaa laga fulinaya, Gorowana waxaa laga fulinayaa qorshayaasha beesha Isaaq ay ku burburinayso maamulka Waqooyi Bari. Yaa marka guuldarro joogo? Waxaa guuldarro joogo maamuladii dadkii u igmaday Firdhiye iyo Deni doortay. Waxaana guul joogo Hargeysa iyo Muqdisho oo ula buucla ugu tukubayay midnimada deegaanadaasi iyo guushii weyneed ay ka gaareen dagaalkii Goojacade. Halkaasaa xaal maraya. Aad baan idin salaamaya. Reer Puntlandow, yaabnaya ma yaabteen labadan go'aan ee madaxweynaheennii Puntland Siciid Deni ka soo baxayo? Walaalayaalow, midkeebaynu qaadanaa oo run u qaadanaa oo madaxweynaheenna ku taageernaa? Shalay wuxuu ina lahaa sida tan: Puntland waa dowlad madax bannaan bay u dhaqmaysaa.
Lagu yahay sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan.
Waa kalfadhigii u dambeeyey baarlamaanka isbuuc ka hor. Xalay munaasabaddii 1da Luuliyana gitaar wadaniyadeed buu inoo tumay, halkaasii Xamar buu inoo jiheeyey. Hantideennii iyo maalkeennii iyo canshuurteennii iyo caqligeennii iyo xooggeenniiba Xamar baan duldhigaynaa buu leeyahay. Xamarna Xasan nagama xigsan karo, waana caasimaddii Soomaaliya buuna leeyahay.
Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayna kelitirisinnimo dambe inuu ku soo noqdo. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa loo siman yahay. Muqdisho.
Waa caasimaddii Soomaaliya, waa loo siman yahay.
Bilooyin ka horna wuxuu lahaa Xamartaan meel caadiyo maba ahanba, waa meel balaaya galaan dawlaysuu taagan yahay, waa meel aanan ku mataqaanaayey ummadda Soomaaliyeed aan caasimad u noqon karin, waa meel aan la wada lahayn buu naga gaday, naga dhaadhicinayay.
Muqdisho dadkeeda waxaan rajaynayaa madaxdeeda dad qabta inay helaan. Meesha ay ku socdaan meel saxa maaha. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay.
Haddaba ummadda reer Puntland u jid bixin waah, ummaddii reer Puntland wuu waalay, isagiina waa waashay. Anigu waxaan qabaa marka, war dhaqaatiir aynu u dirna madaxtooyada, caafimaad ahaan ha la baara madaxweynaha. Qofka inoo ah qof ciyaal Xamar ah baynu dooranay. Siyaasi Guuleed Saalax Barraa maalmo ka hor wuxuu yidhi shir uu Garowe ku qabtay sida tan, beentiisna ma ahan. Caddaynta Daniyoo jecelna waa idin tusaya.
Qaybta koowaadna waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Deni oo aan mudnaanba aysan u lahayn gudaha Puntland, qalbigiisii iyo maskaxdiisiina ay kursi Xamar yaalla jirto.
Haddaba xiriirka Deni iyo Xamar ka dhexeeya waa mid soo jireen ah, isagaana qirayo, waa kana isagaa inoo qirayo.
Aniga magaalada waa jecloo, waa ku dhashay. Abiil waxaan u dirayaa dadka hadda jooga, hadda aanay ma degeni, annagoo dhanna diyaaraan u nahay, maxaa yeelay qalbigeena iyo qulubteenna la jirta Xamar, wanaaggeedaan rabnaa.
Haddaba qaladka ugu weyn oo reer Puntland ay galeen waa inay qof ciyaal Xamar ah ay doorteen. Ciyaal Xamar caadiya baynu doorannay, ummaddii u jid bixin waa. Haddii Isaaq Yuhuud hoos galay oo halkaas aaday, Xasan Shiikhna uu yidhi war Xamar unukaa leh, meeshanna cimrigayga intaan mataqaanay noolahay ka tegi mahayo. Dani waa kana marba meelbu madaxa inoo qaadaya, jid iyo jihala'aan baa nahay. Masiirkeenni meeluu caaway jiro garan mayno. Ma Hargeysuu jiraayo? Mar maalmihii dhoweyt waa isagii barida ku soo xirtay calankii Somaliland oo laa Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Maxamar buu inoo wadaa. Mar wuxuu leeyahy lacag baan samaysanaya, Puntland baan sidii madax bannaan u dhaqmaynaa. Waalanay innagiina ina waal, isagiina waalay. Ummadda reer Puntland maanta ummadda ugu ayaanka daran Soomaalida waa xaqiiqada rasmiga ah, waayo waxaa Ilaahay hoggaan uga dhigay shaksi karti yar, shaksi mataqaanaaye waxa uu ku hadlaya aan garanayn, shaksi un ku dhisan siyaasaddiisi wa falcelin wixii maalintaas taagan un bes. Ma leh qorshe dowladeed iyo nidaam uu dadka ku hogaaminayo. Qorshe usii degsanaaba ma jiraba. Wasaaradda qorshayn male miya? Isagu dowlad madaxtooyadiisu waxba ma qorshayso. Wixii markaas soo dhaco waa innagoo kale, wixii markaas miidiyaha ka taagan buu ka falcelinaya bes. Istaraatiijiyad kale ma leh. Hasha labada geel jecel baan noqonnay, hasha labada geel jecel baan noqonnay oo waraabuu meel dhexe ku gowracay. Waa xaqiiqada. Aad baan idiin salaamayaa. Baroorta orgigaa ka weyne balaayada ayaa bilaabay, buu yidhi odaygii Samaroon. Kooxdii Dani waa naflacaari, xaalku waa ku adag yahay, waxay ku jiraan sakaraad siyaasadeed. Qanuudka iyo oohinta waa wareey. Puntland Laascaanood baa looga soo duulahayaa, hogayoo ba'ayey bay kaga dhigtay ilaa iyo xalay. Haddaba gari allay taqaanaa, gartaasna annagaa qaadayna. Kooxda Dani markay ku fashilmeen gudihii Puntland oo ciidamadii mataqaanaa Puntland ay cunaqabateeyeen, dowladda federaalku mushaar siisay, oo fashil uu hareeyey, oo xaalku ku adag yahay, oo mataqaanaaye wax ay qabtaan ay garan la'yihiin, si dadka loo nafiso waa in la sameeyo cadow. Awal waxaan ogeyn Hawiyaa nagu soo duulay iyo Puntland waa la burburinayaaye, hadda nimankii Dhulbahante bay isku qaadayaan Daniyo kooxdiisu. War Laascaanood inta dembi aad ka gasheen iyo reerkaas maamulka dhistay baa ka badan intaa ka cabaadaysaan. Waxaan maqli jiray hasha geelu iyadaa cunta, iyadaana cabaada. War Jimcaale yuu yahay? Jimcaale ma Dhulbahantaa? Ciidankiisu halkee joogaan? Ninkanna leh Laascaanood baa Gorowa looga soo duulayaa. War ciidanka Jimcaale ma Tukaraq bay joogaan? Ma Booca may joogaan? Ma Gambaray joogaan? Ma Laascaanood bay saldhig ku leeyihiin? Ciidanka Jimcaale soo xerada Ligle ma joogaan? Soo magaalada Gorowa ma dhex deganaa?
Soo magaalada duleedkeeda ma joogaan ciidanka Jimcaale? Soo rag Ciise Maxamuuda ma ah? Maxaad raggan dadkan tolkeen ah eedda aysan idinka geyin ee gafka ah ula daba taagantihiin? Gar baad leedihiin haddaadan leedihiin Jimcaale waa sargaal Dhulbahanta ah oo Puntland duulaan ku soo ah, gar baad leedihiin. Laakiinse ninka Ciise Maxamuud markuu Dani wax iska oran waayey ee mataqaanaaye magaalada kula nool inuu eedda iska saara niman Dhulbahantaha, war waxaas wax gar ah ma ahan, qiilna ku heli maysaan, waana ku ceebaysantihiin, toos baad ugu ceebaysantihiin. Annagaa taas sheegayna. Ka soo gudub, ka rogo laba saar. Soomaaliyay, Deni iyo reerkaas maamulka dhistay ee Laascaanood yaa gardaran? Deni baa gardaran, gartu Allay taqaanaa. Somaliland oo cadowgooda abu wuxuu kula soo shiray Nairobi. Qof Dhulbaanta ah oo Dani ka qanuudayana maana arkin. Weliba wasiirkii gaashaandhigga Somaliland wuxuu yidhi waxaan iska kaashanaynaa argagixisada Laascaanood inaan ka takhallusno. Juxana wuu ku raacsanaa. Boqor Buurmadow oo garaadkii Dhulbaante ugu weynaa, Garaad Jaamac Garaad Cali caayay, buu Dani wuxuu ku soo dhoweeyey Gorowe, raalli buuna ka ahaa. Gobolladii Laascaanood, aan dhehe magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle baad ogeydeen 2 isbuuc ka hor in ciyaarihii Boosaaso ka dhacay iyagoon raalli ka ahayn uu ku darsaday. Weliba dad u xulay uu ka soo xulay mataqaanay xeryaha barakacayaasha oo midkiiba 20 gool, 80 gool laga dhaliyey. Danina uu sacbinayo uu lahaa gobollada Puntland bay ka tirsan yihiin Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxaad markhaati ka tihiin dadkii xilalka ka waaya Laascaanood inuu Gorowa wasiirre u magacaabay, waxaana ka mid a Hindiga Najiib Barkhadle la yidhaahdo. Intaas oo qolo buu Dani mataqaanaa xilal u dhibay, markhaati ka tihiin. Yaa gardaran marka? Wardaniyow, hashu iyadaa geela cunta, iyadaana cabaada. Taageerayaashaaduna inay Laascaanood nafis ka doonayaan in ummadoo dhan baa og. Tolkana ka leexo. Waxaan leeyahay marka anugu dooda Dani iyo kooxdiisu waxa weeye shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan seexsay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay. Maahmaahda ereygooda waa lagu mataalaa. Aabbow, kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaa, bay sheekadooda maraysaa. Walle iyo bille waxbaa ka dhacay. Barxaddii magaalada Gorowe waa laga tirtiray biyo, booyado biyo ah ayaana lagu shubay goobtii lagu dhigay munaasabadii loogu yeeray 18-ka meydka.
Halkan waa barxaddii shuhadada, gaar ahaan buundada isbitaalka. Waa meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonnoogusadka Isaaqa, oo aad og tihiin meeshaa madaxtooyadu tahay geedka ka laadlaado yoocada nimanka waa leennahay oo ku raadinaya qarannimo iyo madax bannaani. Runtii waa wax aad looga naxo dawladdii oo joogta markhaanti ka ah, yadii qayb ka ah inay taasi dhacdo. Annaguna aqbali mayno. Maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana qur'aan baan ku akhrinnay. Waxaanna rajaynaynaa in najaasadaasi Ilaahay waatu ha gaclaysanina, soo dhowaysanina. Israa'iil waa cadawullaahi. Marka waa iska dhaqnay waxaas, waana ka dhaqnay meesha habeenkii dhoweyd. Marka runtii intaasaan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Waa damiirkaygu waa qaadan waayey. Dadka gobolkaanna waxaan leeyahay oo Ciise Maxamuud hurdada ka kaca. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir laf baa ku jidha. Waxa weeye dad baa la kala dilayaa, dad baa la magac dilaya. Mar la leeyahay Ciise Maxamuud Xamar bay aadaan, mar waxaa la leeyahay Isaaq bay dhaanta u tubaan. Marka runtii waa arrin nasiib darraa, damiirkaygu waa qaadan waayey. Sidaasaana keentay maanta inaan nadiifinno, qur'aanna ku akhrinno barxadda. Meeshii najaaso taabatoy waa la nadiifiyaa.
Runtii anigu markii baan sheegay mashruucan waa mashruuc lagu beegsanayo beesha Ciise Maxamuud in lagu liido. Maxaa Gaalkacyo loogu qaban waayey? Boosaaso garoonkay la galeen waa loo diiday, waa laga soo ceyshay. Maxay Gorowe iyo Eyl ula meeraysanayaan? Maanta waxaa la ii sheegay in reer Ayl ay soo cayriyeen koox shufto ah oo doonaysay magaalada Ayl iyo xeebtaba muuqaalla ka duubay inay huteel ay deganaayeen ay ku weerareen baa la ii sheegay. Waan bogaadinayaa reer Ayl. Beesha Ciise Maxamuudna dagaal baa lagu soo qaaday, sharaftooda iyo cirdigooda loogu gafayo. Puntland oo ay buddigo u yihiin la rabo in magaceedii inta lagu qaraabto ummadda Soomaaliyeed madaxa naloo geliyo. Iska qabta, iska qabta. Reer Ayl waan bogaadinayaa tallaabadii ay qaadeen. Reer Gorowe shaqadan ay qabteenna waan ku bogaadinayaa. Ballan waxaan ku qaadna meeshaad kuma tagtaan idinku habeenkii iyo xilli aroore hore ah baad ma tagtaane inaan barqacad booyada biyo ah ku shubno. Xalaal barqacad baa la quutaa. Haddaad run sheegaysaan oo dadku idin rabaan oo waxaad ka shaqaynaysaan reer Puntland raalli ka yihiin, maxaad habeenkii ula dhuumataan? Maxaad habeenkii mataqaanaa meel xuna inta tagtaan oo ciidan soo kaxaysataan u caradhaan inta kuma tagtaan?
Mataga waxaa ka dambayn doona booyado biyo ah. Mataga booyado biyaha baa ka dambayn doona. Markaad unqaacdaanba booyado biyaha naga fishay. Ha, mana suurad xumayn kartaan, magaca Puntland ma liidi kartaan. Idinkaa habaaran, geedkaa geedaad qabsataan la. Maantayna waxaad bari walwaalaysaan ilaa iyo Hargeysa. Haddaad Hargeysii, Berbere iyo Burco jeceshiin, walaalayaal, ordaya aadadee. Halkan Puntland baa la dhahaa, mabaadi'deeda shacabka ilaashanaya. Haddii idinku danta siyaasadeed ay idan tustay inaad bari walwaashaan oo Hargeysa iyo Burco aad bari ku walwaashaan oo weliba jacayl iyo muxubo aan idanla qabin aad la soo baxdaan, annagu reer Puntland mabaadii baan leenahay, maamul baan leenahay. Maamulka yaguna uma taagna waxaad ka shaqaynaysaan. Wax shaqa ah kuma leh. Annagaa ilaashanayna shacabka Puntland, ilaashanayna magaca Puntland, annagaa ilaashanayna. Marnaba nagulama sawiri doono. Ballanna waxaan ku qaadnay sidaan idiin sheegnay, idinku mataga baaldi biyo ahna naga fisha. Runtii xaalka ma sahlana. Ciidankii Adeer Cali oo xanaaqsan ayaa xilligan si rasmi ah ula wareegay magaaladii Carmo. Laba kontarool ayay dhigteen, waxayna si cad u sheegeen in saacaddan wixii laga bilaabo canshuurtooda iyagu ay qaadanayaan, wax Puntland la yidhaahdana aysan ka shaqaynayn. Runtii ciidanka Adeer Cali garbay joogaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabtay wuxuu ku weeraray duleedka magaalada Garowe ciidamo ilaalo u ah siyaasi Maxamuud Mashruuc oo ka mida mucaaradka Puntland. Waxay soo mareen Boosaaso, waxay soo mareen Carmo, waxay soo mareen Kalabayr, meel kasta ayay soo mareen, Qardho. Siciid Deni ciidankaasi wuxuu sugayay intay ka soo dhammaanayaan deegaan Cali Saleebaan uu gurmad uga imaan karo. Wuxuuna godob geliyey beesha Ciise Maxamuud oo iyadu gobolka Nugaal ka adinto magaaladoodii Garowe. Wuxuu ku bartilmaameysnay kontaroolka. Dani waa nin Cismaan Maxamuud ee muxuu Cali Saleebaan Qardho ugu weerari waayey? Taas waxay caddaynaysaa in beesha Cismaan Maxamuud uu ka ilaalinayo inay Cali Saleebaan foodaysdaraan, balse waxaa looma ooyaana uu rabaa inuu dhiiqo dhex geliyo beesha Ciise Maxamuud. Haddaba wixii Puntland ahaa waxay hadda muujinaysaa oo xaaladdu ku socotaa in Siciid Deni gacantiisa ay ku burburi doonto iyadoona hal xabada dhicin. Falfalxumada iyo siyaasad xumada Siciid Deni inay Puntland eersan doonto ayay u eg tahay. Warsangeli, Leelkase, Majeerteenka kale, reer Biciidyahan iyo Cali Saleebaan, Siciid Cabdulaahi Deni xaniyo intaa leeg ayaa ka soo dhacayo hadday far nuuxiyaan. Balse siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan iyaga dhankooda ma eegi karo. Waxaana tusaale cadeedan kugu filnaa shalay waxaa magaalada Garowe mise maantay ka soo degay Xasan Shire Abgaal oo awoodaan caadi ahayn soo bandhigay, maadaama ciidankiisu ay duleedka magaalada joogaan oo ay Siciid Deni xilli kasta markaasi tunka soo qaban karaan. Beesha Maxamuud Saleebaan dhexdeedu way kala heebaysanaysaa, iskumana dhiiran karto. Balse siyaasad xumada Dani waxaan ka cabsi qabnaa xilligan inay ummadda nagu dirto oo ummaddan u soo urno, taasoo galaafan doonto wixii la oran jiray Puntland. Aad baan idin salaamaya. Iyo maalintan garaacsaday ilaa iyo maantaydan waxaan maqlayaa Puntland baa lagu soo duulay. Puntlandta ee aan la qabsanayn oo 90-kana lagu hayo waa lagu soo duulay, maxay tahay? Midda kale, iyadu ma dhala jabaysaa? Iyadu ma dhala jabaysaa? Xasan Shiikh mucaaradkiisi waa ka adkaaday. Ninkii Sheekh Shariif ahaa 24-ka saac wuxuu la soo taagan yahay waa la idili rabay, waa ninkii nagu wereeriyey car 15-ka May hala gaaro.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ah nala jooga in la laayo.
Siciid Cabdulaahi Daney isagana waa kana madaxtooyadii Puntland buu difaac uga jiraa maanta, wuxuuna ka baqayaa ciidamo dowladda federaalka ka mushaar qaato inay tunka soo qabtaan. Yuu u dacwoonayaa? Soo isagu Puntland madaxweyne kama aha? Soo isagu Puntland oo midaysan oo ciidankeedu uusan mataqaanaayey kala beelbeel ahayn oo ciidankeedu mid yahay soo Cabdiweli kuma wareejiyin? Yuu eedaynayaa? Reer Puntlandow, meel kasta Xasan baa ciidan ka qortay. Ciidanka la qortay soo ciidankii Puntland ma ahayn? Xageebaa usii jeeday intuu qoranaya? Xageebaa jirtay baroorta iyo ooyinta?
Ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan Howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas.
Xasan Sheikh shidanaaba shidanba, mar wuxuu aadayaa Nairobi, mar wuxuu aadayaa Jabuuti, hadda wuxuu ka soo socdaa Etoobiya, Addis Ababa. Mucaaradkiisiina waa uu kala dhantaalay. Nimankii Hawiye ee Muqdisho ka bannaan bixi jiray go'doomin buu ku riday. Siciidanina waa kaasa maanta madaxtooyadiisii cabsi ka qaba. Wax walbaba waxaa iga daran ceebta ugu weyn maantay dadka reer Puntland uu Siciid Cabdulaahi Deni u keenay waxaa weeye inuu noqonayo taariikhda madaxweynihii ugu horreeyay ee ciidankiisa ka baqayo. Weliba meel kale iska da in looga soo duulo eh, madaxtooyadiisii Gorowa caawa difaacyo difaac kaga jiro. War Xasan miyuusan adkaan markii abidkeed rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Xasan Sheikh si la yaqaan oo la yaqaan buu kooxdii Xaraash Qaran ee uu isagu ka soo dhex baxay runtii uga adkaaday. Waraad baan idiin salaamaya. Aaway kuwiina lahaa hadduu Jimcaale Gorowa yimaado isagaa madaxweynaha Puntland ah? Maxaad ka bedeli kartaa nin? Kabaha waa inaad afka ku soo qaadaan oo isdhiibtaan. Wixii cay iyo afxumo iyo dhaqanxumo aad baraha bulshada marinayseenna dib u masaxa, jenaraalkana ku dabafayla. Waana sidaas sheegteen, isagaa ah madaxweynaha Puntland maanta laga bilaabo. Nin anuu dadka waa la yaabay. Jimcaalaa Gorowe yimid, Jimcaalaa mataqaanaayay ee Laascaanood joogay. Jimcaalo Gorowe isagaa leh, waa dhulkiisii, waa deegaankiisii. Ma ninbaa gurigiisa laga celin karaa? Miyay waalaayeen dadku? Ma indhaha istiraya? Halkan waxaan ka bogaadinayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, waxgaradka dadka reer Puntland ee xilkaska ah, in la xalliyey arrimihii Puntland ka dhex taagnaa muddooyinkii u dambeeyey, siiba arrintii Jenaraal Jimcaale iyo dowladda Puntlandba. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in laba ciidan oo Puntland ah aysan isdilin. Dadka reer Puntland waa dad ka macno badan intay Soomaalidu arkayso. Cid kasta oo filaysa in ciidamo Puntland ay isdilaanna qac baa ka yeertay caawa. Puntland haddii ciidamada Puntland isdilayaan oo shakhsiyaad aan xilkas ahayn ay doonayaan inay isku dilaan ama isku adeegsadaan, ama kuwa Dani taageersan ha noqdaan ama kuwo kaloo meelo kale ka soo hadlaya ha noqdaan, Puntland halkaanba ma soo gaarteenba. Hambalyaan leeyahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waa sargaal qiimo nugule, reer Puntland qiimo kule. Annagu haddaan reer Mudugnahayna aan taageersannahay oo wadanno, waayo Gaalkacyo ayuu ku dhaawacmay 91-dii. Muddadii Puntland jirtayna generaalku maalina difaaca Puntland meel loogama harin, ilaa Suuji Garmaal, ilaa Gaalkacyo 2016, 2015. Matol aan Jimcaale ahayn baan anagu haysanaa. Generaalka waan bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay taliye, gacantaad goyn weydidna waa la dhunkadaa. Fariinta waxay ku socotaa kooxihii qaaqlayaasha ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey Dani taageersanaa ee generaalka iyo rabay inay dowladda Puntland isku dhuftaan, ee ku cadaadinaya inay Puntland dagaal la gasha Jenaraal Jimcaale. Puntland waa Jimcaale, Jimcaalena waa Puntland. Nin uga lexda jeclo badanna garan mayna annagu. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan maqli jiray wiil raaxa joogtaa ku dabaala taawabi maba oga wakhtiga dhacay. Qaaqlayaashii maalmihii dhaweytuu Dani lacagta siiyey ee nagu wareeriyey, ganacsatooy iyo shacabka reer Puntlandow, canshuurta Dani iyo qoyskiisu ay ku darsadeen mataqaanaaye dekadda iyo maraakiibta iyo doonyaha ku soo xirinaya bixiya. Awalba Daacish baa idan baadi jirtay, annaga baadda noo ogolaada. Odayga weyn baaba la qababa. Waxaan maqli jiray waalidku waxay mataqaanaa subaxda hore ku sheekaystaan caruurta ayaa casarliiqi ku dhawaaqdo. Odaygaaba la qababa.
Daacish baa laga kor qaaday. Ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan.
Halkii cirka laga sugayey ayaa ceeryaama ka timid. Xal baa laga sugayey Dani, maadaama uu isagu madaxweynihii Puntland ahaa, shacabkuna ka dhur sugayeen. Wuxuuba taagan yahayba aniga waa lay qasbayba, niman DP World la yidhaahdaba waxaan ku darsaday, iyagaana shaqada wato. Adigu maxaad Puntland ka tahay? Ma shirkad ajanabi ah ayaa dalka kula maamusho? Adiga ma shirkad ajanabi ah Ayaa dalka kula maamusho. Adigu maxaa dalka iyo deegaanka ka tahay haddiiba shirkad ajanabi ah ay ku maamulayso oo ay ku mataqaana fartafartaysanayso? Isagaa haddana qiranayo oo la soo taagan nimankaasa igu qasbayo arrinta oo gadaal iga taaganoo arrinta ku kororsaday.
Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tariffka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, innagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa. Waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo regionkaba, wax aan la xusi karin, iyagana u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman.
Xataa kal naxariisle kuma jirto maanta oo kale xaaladaha daruufaha dalka ka jira waxay ahayd inuu shacabka u turo. Dani wuxuuba soo leeyahay oo ku indha adag yahay: ganacsatoy, annagu baadaasaanu rabnaaye, haddaad rabtaan shacabka ku kordhiya. Waaba nin la xifaaltamaya ganacsatada. Shacabku muhiimad agtiisa kama laha. Waa madaxweynihii la rabay inuu dadkiisa u damqado. Wuxuuba taagan yahayba, war marka dekadaha aad badeecadaha kala soo degtaan ay qorshe la yimaadaan oo canshuur kordhin ama qorshe khidmado idinku kordhiyaan ama maraakiibta shisheeye khidmado idinku kordhiyaan, badeecadaad ugu dartaan shacabke, tanna ku dara, shacabka ku dara. Oo maxaad markay dadku adayba ku sugayeen, madaxweynihii dalka ada ahaa, shacabkuna wax yaroo diirnaxay kaa sugayeen, see wax u wadaa? Ganacsatoy, annagu baadda waa rabnaa, shacabka haddaad rabtaan ku dara. La xawla walaa quwata illaa billah.
Ama qiimayaashoo kaca ama dekedaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekedooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan.
Intaasi waa nuxurka khudbaddii madaxweyne Deni waay. 16-kii daqiiqa uu hadlayay galabtay waa khudbaddii nuxurkii madaxweynaha ee page-ka madaxtooyada laga saaray. Oo haddaad khudbaddan baahisaan kolle la duub meel walbay taallaa, maxaad page-ka uga saarteen? Macnaha waxay u cuntami waayeen falcelintii dhiilada lahayd ee ka tegay ummadda reer Puntland. Muddo dheer baan halkan waxaan lahaa, war ninka Daniya maxaad ku aragtay? War ninka Daniya maxaad ku aragtay? Baad ilahaydeen. Waxaasaan ku arkay 2024 markii la doortay, bilooyin kadib baan ku bilaabay inaan ummadda reer Puntland uga digo magafahaas, ma dhargaha ah, ma nacaanka ah. Dadka qaar waxay u adeegsadaan kelmadda bidde, anigu u adeegsan mayo, malaa'igina ajar igama qorayso inta dhaho, laakiinse waa manaxe waana madhargi. Ma cid kaloo Puntland burburinaysaa jirto? Waa maya. Ma cid kaloo Puntland kusoo duushay baa jirto? Waa maya. Waxaan idin idhi, war Puntland waxaa laga burburinayaa xas Garowe. War Puntland waxaa laga burburinayaa madaxtooyada uu Dani ku jiro ee magaalada Garowe uu maamulayo. Xasan baa nagu soo duulay, uu ah Hawiyaa nagu soo waxaas khiyaali waay. Maanta ma Hawiya Boosasayna la maamulayo miyaan odhanaynaa canshuurta Xasan Sheikh oo kordhiyey? Waa maya. Madhargaha ummadda reer Puntland kala ceyriyey, isimadii iyo cuqaashii iyo culimadii diinta u adeegsaday kuwa aan Rabbi iyo rasuul toonna aqoon oo afka xumbo ka sii daynaya, sidiisa oo kale ciidamadii Puntlandna cadow isaga dhigay oo jifi jifi ummadda reer Puntland isugu qabadsiiyey. Maantayna waa ishii dhaqaalaha Puntland way waa Boosaaso deeqa waay. Intaan ka badan maxaa sugaysaa? Isbadbaadiya. Tala maanta idinka idinku jirtaa gacanta. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay talada looga qabto qoyskan aan argay. Puntland waxay ka dhigteen shirkad qoys oo iyagu leeyihiin, say doonaanna ka yeelaan. In markay maantay Dani idan dhaho, ganacsatoy, baadda aan idinku soo rogay shacabka ku kordhiya, badeecadda ku kordhiya, indhihiinii ku arkay. Waxay idinkaa meel walba sacabinaya, saas saas sida islaamiya Carays Ciise ka daba oran jiray. Waa runta. Maanta jikadii ma idinkugu soo galay? Isbuucan aad ka dareemi doontaan guri qof kasta gurigiisa reer Puntland buu ka dareemi doonaa. Marka saliidda wax ku kordhaan, burka iyo bariiska wax ku kordhaan, awalba idinkoo noloshiina la daala dhacay. Dadka reer Puntland ma rabaan, shacabka reer Puntland xaaladoodu noloshooday badbaadinayaan, hanti tabcasho kuma jirin. Ganacsatada haddii la caburiyo idinka idinku dhacaysa. Wallaahi meesha loo soo socdo waa idinka, jikadiinaadna ka dareemaysa. Haddaad dulmigaas rabtaanna waa alxamdulillah, waa sidaad doorateen. Haddaad ka dhidhinaysaan idinka idin taallaa. Warku macad yahay. Aad baan idin salaamaya. Xaqiijinayaan in gobolkii Mudug si rasmi ah uu uga baxay gacanta Siciid Cabdulaahi Deni. Tirada ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tegayo ama ay qoratay Ayaa gobolka ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoo hal meel la isugu keeni doono si ay u sameeyaan dhoolatus markaasi xooggan oo noociisa oo kale horay aan loo arag. Oo maxaa loo lahaa Deni reer Mudug baa taageersan? Sida hadda wax ku socdeen haddaan qiimeeyey qorshaha Xasan Sheikh uu doonayo in doorasho qof iyo coda uu ku qabto Puntland, meesha keliya uu ka hirgeli karo waaba gobolka Mudug. Bal ila eega shaxdan. Degmada Jariiban waxay ka mid tahay degmooyinkii dowladdii Soomaaliya ama xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la sameeyey ama degmooyinkii ka horreeyey dowladda militariga, waana degmooyinka muhiimka ee gobolka Mudug. Beesha degan ee ugu awooda badan oo beesha Cabdi Ciise ah, Jariiban ayay xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan, waxayna sheegeen inay doorasho qof iyo cod ah ku qaban doonaan, ciidankooduna dowladda federaalka hoos tago. Degmada Goldogob beesha Leelkase ayaa degan. Waxay maalmo ka hor soo bandhigeen tirada ciidamadii ugu badnaa, waxayna sheegeen inay qorshaha doorasho qof iyo cod ah ku qabanayaan. Magaalada Gaalkacyo, saadaad ogtihiin, waa laba qaybood. Qaybta Galmudug way ka dhacaysaa, dhanka kalena xaafadda Goldogob aan dhehe Garsoor oo beesha Leelkase u badan tahayna way ka dhacaysaa, sida qorshayaasha ay hadda wax ku wadaan. Maxaa haray marka? Xaafadda Israac ma ahane, ma meel kalaa soo hartay marka? Haddii Wada Jir oo Galmudug ah iyo Garsoor oo Puntland Leelkasana deganya laga qabto, Jariiban iyo Goldogobna laga qabtay, Hobyo iyo Xarardheerna awal Habargidir ay deganayd, maxaa soo haray marka? Walle iyo bille, walle iyo bille, waxbaa salagle. Sidaas darteed waxaa muuqato in gobolkii Mudug uu si rasmi ah xilligan gacanta Puntland iyo Siciid Deniba uga baxay. Waxaan leenahay rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Danina muddo dheer ayuu Puntland ku waday inay sidaan u hoobato. Foolxumada maanta Puntland ka taaganna isagaa sabab u ah. Markuu wax walba uu ka dhigtay unukaale baan ka maqli jirnay Xamar, anigaaneh, markuu wax walba ka dhigtay oo dadkii reer Puntland kala eriyey, oo Puntland madaxdii soo martay xil bay rabeeno xoole ma rabina, uu mansabkii iyo magicii iyo xoolihii iyo xilkiiba isku darsaday. Kacaxaabi baan leenahay, kambaniga Puntland magac bay lahayde, kambaniga aad u bedeshay ama shirkadda aad u bedeshay kacaxaabi, cidna ha eersan, adigu is eerso. Odaygii wuxuu yidhi ayay adiga, wiilka wuxuu yidhi ayay adigaa isdilaya, isdaa, adigu isdaa. Had ujeedaan cabaadka iyo atagga ka socda Dani iyo warqadaha xilligan uu soo saarayo isagoo ku hayo mataqaanaayey ciidan isku dhaqdhaqaaqi kara ma jiraan. Waa ciin baa daaqday haddaad xabad ridid. Soo saar lacagaha aad ummadda reer Puntland ka dhacday ee ka boobaysid ee aad Xamar siinaysa, iyaga sii. Xasan Sheekh ba lacag buu siiyey, kuwaan sii, kuwaana tolkaya. Laakiinse waxna ma raba inaan bixiyo dadka hubkooda iyo ciidamadooda oo aad caqisayna, waxaan rabaa inaan ku duulo. Cid kaa yeelaysa male. Dadka waad caqisay. Puntland madaxdii kaa horreysay waxay ku maamulayaan caqli iyo ina adeerow iyo sabaalo. Adaa ku durduriya Puntland, adigaa ku tuntay Puntlandna, waa Dani ku xaar. Waraad baan idin salaamaya. Warkaga badooy qac qaboosh.
Puntland waa Soomaaliya, waa cadowgeenna ugu weyn ee aynu leenahay. Wa ogeedeen wixii ka dhacay gobolka Sool, weliba degmada Laascaanood, wixii dhibaato ka dhacday in iyagu geysteen 90%. Hiil deegaan iyo Siwaaqroon iyo Jibirjaan iyo waxaynaan garanayn iyo shidaalkii baxayay iyo rasaastii baxayay, wixii dhacayayba raggii geysanayey waa la ogyahay inay tahay Puntland.
Wallaahi bilaahi, halkaasaan ka dareemay, halkaas hiq baa iga yeedhay, naxdin waa naxay. Ka dhex gurta, ka dhex gurta. Suldaankii guud ee beesha Isaaq oo si toos ah xilligan qalbadda u jabiyey kooxihii naga insaaraxay ee calamada SNM barida walwaalayay, ee magaca Puntland suurad xumaynayey, ee magaaladii Garowe ee caasimadda Puntland suurad xumaynayay, ayuu si toos ah qalbadda u jabiyey. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Bal eeg hadde, bal eeg.
Puntland waa Soomaaliya, waa cadowgeenna ugu weyn ee aynu leenahay. Wa ogeedeen wixii ka dhacay gobolka Sool, weliba degmada Laascaanood.
Wixii dhibaato ka dhacday in iyagu geysteen 90%. Hiil deegaan iyo Siwaaqroon iyo Jibirjaan iyo waxaynaan garanayn iyo shidaalkii baxayay, rasaastii baxayay, wixii dhacayayba raggii geysanayay waa la ogyahay inay tahay Puntland.
Waxaan maqli jiray hasha awrkeeda diidda awr kale u olosha, afartaba dab laga saar way abaahi seegta. Nacalaa shaydaan ku yaal. War Hartiyow, aynu qaybsanno raggaas goobtii lagu aasi lahaa, magaalooyinkii lagu aasi lahaa ha la qaybsado. Weliba meydadka kandani baa ugu weyne, meydkaas meel gaar ah ha lagu aaso. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaasaan uga digay niikadii natiijadeedii wataas, wataas niikada natiijadeedii. Adeer, reer Sheekh Isxaaq waa dad gob ah, halkaanaan ka waa dad aragtidooda ku ad adag. Hadday yihiin dad si fudud wax ku ilaawi karana, 34 sano inta halkaa istaagaan bannaankaas Soomaali kamaysan istaageen, bannaankaas umaysan baxeen, mana istaageen. Markaasaa wiil yara iyo oday yara iyo habar yara calankooda dabada ku xiranaya. Idinka idiinta edab waddanka ku jooga, joojiya niikada baridan aad walwaalaysaan aysan idinla ogeyn oo aan horey idinku sheegnay, joojiya. Xataa Isaaqii baa yaaban, kharashkooda iyagaa isku qaba. Cid lacag Hargeysa uga soo dirtay ma jirto, lacagtooday ku bixinayaan. Ruuxaas maxay ujeedkoodu ahaa? Ujeedkoodu waxay rabeen inay waxaas mirahaas inay gurtaan bay. Waa naga asoolanaayeen ayaantaanba insaarax bay ahaayeen, waa asoolanaayeen. Afartaba dab laga saar way abaahay seegtaa. Intaasaan kusoo gunaanadaya, aad baan idin salaamaya. Maamulka Puntland ayaa guud ahaanba hoos u dhigay maamuuska buuggii Cabdirasaaq Teera uu ku soo bandhigi lahaa magaalada Garowe. Baleeg carada ka muuqato wejiga Cabdirasaaq Teera oo aada uga xumaaday sida Puntland ula dhaqantay, isaga oo meel dheer uga soo safray in buuggan uu ka iibiyo dadweynaha Garowe, dowladda Puntlandna madaxdeeda sarsare ay yimaadaan madasha si uu magaciisu kor ugu sii kaco. Baleeg wejiga Cabdirasaaq Teera ee xalay. Arrinta cajiibkaa waxaa weeye safka hore oo loo qorsheeyey madaxweynaha Puntland, wasiirada Puntland, taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada Puntland iyo xataa mas-uuliyiinta kale ee Puntland, hal qofa oo dowladda Puntland ka tirsan ma imaan goobta. Saad halkan uga jeedi kartaa, majaajilaystayaal iyo dhalinyaro tiktokers ah ayaa safka soo buuxiyey. Taasina waxa ay dhabarjab ku noqotay dadaaladii uu muddooyinkii ugu dambeeyey Garowe ka waday Cabdirasaaq Teera. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababta la yaab kale ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu uga gaabsaday taageerada uu doonayay Cabdirasaaq Teera. Anigu sideedaba dhalinyarada Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, waxaan jeclahay in la dhiirigeliyo. Cabdirasaaq Teerana waxay ahayd inuu dhiirigelin ka helo Siciid Cabdulaahi Deni, balse sababtan darteed ayay u dhici weyday. Horta buugga waxaa la yidhahdaa Masraxa Geerida. Masraxa Geeridana, siduu Cabdirasaaq Teera sheegay, waxaa lagu xamanayaa askartii Hawiye iyo saraakiisha Hawiye ee ku dhimatay dagaalkii argagixisada lagula jiray. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si cad u sheegay inuu Marakan Hawiye weji ka rabo, Xamarna u socdo, uusanna tegayn madal saraakiisha Hawiye lagu caynayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in arrintaasi ay keeni karto in ehelada dadkii askartaasi iyo saraakiishaasi ay Siciid Cabdulaahi Deni ka carari doonaan, maamulada ay ka soo jeedaan uusan hal xildhibaanaha ka heli doonin, taasina ay tahay mid sii kala fogeynaysa dadka reer Muqdisho iyo Puntland. Horey ayuu Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u sheegay in la joojiyo cayda dadka reer Muqdisho, isaga oo markaasi fagaare kala hadlayay 3 sano oo wasiiradiisu ay caynayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Hawiye. Nin meeli u caddahay meeli ka madowe. Siciid Xamar buu rabaa inuu hoggaan ka noqdo, inuu madaxweyne ka noqdo. Saacadan ma aqbalayo in wiil Isaaq ahi uu madaxa isku geliyo Hawiye iyo danaha Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu markaasi hagaajiyo xaafadaha Waaberi, Hodan, Hawiyena markaasi Madax ugu noqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan waa midaas. Waxaan arrinteeda ku caddaynayaa, hadalkayga ku caddaynayaa, dhammaanba taleefanadii uu diray Cabdirasaaq Teera, waraaqihii casuumaadda uu diray lagama soo jawaabin. Ilaah baa idinku dhaarshay, xataa kaameramaankii Jaamac Dabaraani iyo mataqaanaa wasiiradii kale ee mataqaanaayay sawirada jeclaa, igu sawirta jeclaa, ma ujeeda? Deni bay ka baqayaan. Deni baa meeshan diiday, isagaa xafladan banaday, isagana halkaa ninkaasi ku fashilay kuna burburiyey. Ilaa waadan beerka u dhiman. Sidaasaa xafladdii Cabdirasaaq Terre kusoo fashilantay. Dhallinyaradaasaa u timid ciyaalka xaafadda ah. Goobta lagu dilayna waa xaafad dayrkeed weeye, xataa hudheel maahan saad ujeedaan. Ninkaas sidaas buu markaas isagoo xanaaqsan, wejigiisa caradu ka muuqato waad ujeedaan. Wuxuu filayay sida buuggiisii Hargeysa ay uga soo qaybgaleen wasiirka madaxtooyadu, xildhibaanadu, taliyayaasha ciidamadu, waa ujeedaan buuggii Hargeysa uu kusoo bandhigay ma kana roog gaduudan in loo dhigo, laakiinse ma dhicin. Deni waa ka cudur daartay. Dadkii kale ee madaxda ahaa iyo ganacsatadii reer Puntland meesha ma joogaan oo buugga gadan lahayd. Mataqaana ciyaalka dhalinyarada ah iyo tiktokeriskaaba u tegay. Arrintan Deni waxaa ku kalifay sidaan mataqaanaa ka dhigay Buur Madow oo markii horena ballanta uga ba. Deni waa nin xanaaq badan, waa nin xanaaq badan. Buur Madow oo Isaaqoo ballantii uga baxay oo yidhi Xasan Sheikh baan dhisaynaa isbuuc ka hor. Arrintaas uu ka xanaaqay Deni, maadaama uu ballan la galay, lacag badanna uu ka cunay isagii Juxa markuu wasaaradda joogay. Juxa ah ninkii soo xerigeliyey Buur Madow, Juxa mushaarka siin jiray, wasaaradda arrimaha gudaha bajetkeeda oo dhan buu cuni jiray. De markii la cayriyey Juxa, Buurmadow wuxuu u arkay ninkii biili jiray in Deni la dagaalay, taasoo keentay in Buurmadow isagana afka furto. Danina wuxuu caradii kala sii duldhacay ninkii Cabdirasaaq Teere ahaa. War Cabdirasaaq Teere nin la yidhaaha maskiina, Buurmadow baa ku khiyaamay Daniyo, ninka dhalinyarada faraha ka qaada. Cajiib, halkaasi kusoo dhammaatay. Cara uu Dani u qabay Cabdirisaan Buurmadow ayaa ninkaasi burburisay buuggiisa. Waa qodobka labaad. Intaasaan kusoo gunaanaya. Aad baan idin islaamay meel kastoo joogtaan.